Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay halkani waa shabakada Gelan Media. Aniguna waxaan ahay Cisman Fantastic. Warka caalamka saaka qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo qiratay in Xamaas ay ku guulaysteen in xoga ay ka helaan xarunta sirdoonka ugu weyn ee Israa'iiliyiinta, guutada lagu magacaabo 8200. Israa'iilna waxay diyaarisay qorshe heshiis nabadeed oo fog ay kula gaari karto Suuriya, laakiin taa beddelkeeda iyana waxay heli doonaan buuraha Goolaan. Qaab noocee ah umuurtaas waanu ku dul istaagi doonaa. Wadahadaladii Qatar ka soconaya ee aan tooska ahayn ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo xogo cusub ay ka soo baxeen, xilli Trump isna rajo uu ka muujinayo umuurtaasi. Israa'iilna duqeymo xoogan waxay ka geysteen gudaha dalka Yemen, Xuutiyiintuna iyana waa ay jawaabeen. Wararka iyo kuwo kale aan ku dul istaagaya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janaalkan, fadlan nagu soo biir oo rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Israa'iil ayaa diyaarinaysa qorshe ay doonayso in heshiis nabadeed oo fog ay kula gaarto oo dalkaasi Syria. Dhowaanahan waxay ka shaqeynayaan in dalal Carbeed ay heshiis la gaaraan oo ay ugu horeyso sidoo kale Syria iyo dalka dariska ay yihiin ee Libnaan. Laakiin dhanka Syria qorshe ayay keenayaan si loo yareeyo carada ka dhalan karta ee ay la kulmi karto xukuumadda haatan uu hogaamiyo Axmed Sharac. Wargeyska Macaarif ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa daboolka ka qaadaya in qorshe ah haatan Israa'iil ay diyaarisay ee loo bandhigay maamulka Syria ay tahay in ay ijaartaan buurta laisku haysto ee lagu magacaabo Golan. Qorshahan ayaa imaanaya xilli Israa'iil ay u aragto in tani aysan wax u dhimi doonin madax banaanida Syria, waxaana la xaqiijiyey in aan la garanaynin oo aysan u bandhigin maamulka Syria muddada uu gaarayo ijaarka deegaanada buuraha doodu ay ka taagan tahay ee Golan gacantooda ay kusii jiri karaan. Waxaana umuurtani ay kaga gon leedahay Israa'iil, sida wargeyskani uu tilmaamayo, in Axmed Sharac oo aan wax cadowtooyo hore kala dhexayn Israa'iil inaanan la kulmin wax cadaadiis ah, isla markaana tani ay dhabada ay u furto heshiis nabadeed oo ay gaaraan Tel Abiib iyo Dimashq. Wargeyska Macaarif wuxuu intaasi ku darayaa in ay jiraan kulamo aan toos ahayn iyo kuwo toos ah oo haatan u dhexeeya Israa'iil iyo Syria oo ku aadan arrinta buuraha Golani. Waxaana la tilmaamayaa in hindisahan aanu ahayn markii ugu horeysay ee Israa'iil ay ku dhaqaaqdo. Waxaana wargeyskan uu xaqiijinayaa muddadii wasaarihii hore ee dhintay Isaaqa Rabin iyo kii kale Yahuuda Baraga inay jireen wadahadallo ay yeesheen Syria iyo Israa'iiliyiinta oo ku aadan nabad ay gaaraan, islamarkaana wadahadalladu ay ahaayeen kuwo horumar sameynayay, inkastoo gadaal dambe ay ka burbureen. Waxaana la xaqiijiyey in umuurahaas oo idil ay salka ku hayeen dooda ka taagan buuraha Golan. Waxaana la xaqiijinaya Israa'iil haatan ay doonayso si shuruud ay kaga dhigto nabad ay la yeelato Syria in dhankooda xoog looga ijaaro buurahaasi Golani ay isku haystaan labada dhinac. Warka subaxnimo ayaa daawanaysaan. Israa'iil ayaa daboolka ka qaaday in Xamaas ay ku guulaysteen intii dagaalkii 7dii Oktoobar uu soconayay in ay jiraan xarunta sirdoonka teknolojiyadda Israa'iil ugu weyn, guutada 8200. Wargeeska Israa'iil Hoyum ayaa haatan qoraya in Xamaas ay jireen xogaha xaruntaasi 3 bil kadib weerarkii 7dii Oktoobar. Waxaa tani ay muujinaysaa in Xamaas ay firfircooni lahaayeen xitaa intii dagaalka uu socday iyo weerarkii 7dii Oktoobar ay ku simeen qeybo ka tirsan gudaha Israa'iil. Sidoo kale janaalka toddobaad ee Yahuuddu ay leedahay ayaa qoraya in qaybta sirdoonka teknolojiyadda Israa'iil ay qireen in Xamaas ay aaminsan yihiin inay xogaal u duseen oo ay la baxeen, taa oo caawisay in sidoo kale dagaalka uu sii daba dheeraado, isla markaana ay bartilmaameysteen dhinacyo kale ama saldhigyo kaleo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Waxaana Israa'iil Hayom ay tilmaamaysaa in umuurtani ay soo baxday kadib markii goobo ay Israa'iiliyiinta howlgallo ay ka sameeyeen jiidda Gaza dhowaantan oo ay ka heleen kombyutaro iyo agab ay adeegsanayeen Xamaas ay ku caddaatay.
In ay jiireen oo xogo ay ka dusinayeen oo ay ka helayeen barta sirdoonka Israa'iil ugu weyn ee 8200 guutada lagu magacaabo. Sidaas oo ay tahay, Israa'iil ma aysan sheegin nooca xogo ay la baxeen kooxdaasi Xamaas. Israa'iil ayaa weerar xoogan xalayto waxay ku qaadeen deegaano ka tirsan gudaha dalkaasi Yeman, gaar ahaan degada Xudeydiya lagu magacaabo. Ilaa iyo 50 gantaal oo nooca culus ayaa la tilmaamaya inay adeegsadeen howlgalkani kala baxa u muuqanaya ee Israa'iiliintu ay ku doodeen. Waxaa la xaqiijinayaa in sidoo kale ay ku bartilmaameysteen baro cusub oo aysan horay u bartilmaameysan Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta. Israa'iil war ka soo baxay waxa ay sheegeen in weerarkoodu ahaa mid guulaystay, waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Waxaa kaloo ay intaasi ku dareen inay duqeeyeen markab galaaskii lagu magacaabo oo ay 2 sano ka hor qabsadeen kooxdaasi Xuutiyiinta, oo ay sheegeen inay u adeegsadaan weerarada ay ku qaadaan gudaha Israa'iil. Waxaana ay sheegeen Israa'iiliyiintu in weerarkani uu ahaa mid lasoo abaabulay oo muddo dheer laga baaraandegayay. Xuutiyiinta iyagana ma aysan joogsan, waxay gantaalo ku hoobiyeen qeybo ka tirsan gudaha Israa'iil, inkastoo Israa'iil ay ku doodeyso in badankoodu ay qabteen gantaaladaasi, maadaama ay yar tahay in la helo xogaha dhabtaha ee ku aadan khasaaraha Israa'iil gaaraya. Laakiin Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in saldhigyo military ay bartilmaameysteen, islamarkaana guud ahaan ay holciyeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trumpna waxaa daboolka uu ka qaadaya oo yadadiila uu ka muujinaya nabadka islaaxda jiida Gaza maalmaha fooda inagu soo haya. Waxaana tan ay imaaneysaa ka hor kulanka berita u bilaaban doona isagii ra-iisul wasaaraha Yahuudda ee Netanyahu. Trump waxa uu tilmaamay in haatan ay jirto fursad weyn oo ku aadan in heshiis nabadeed jidda Gaza uu ka dhasho, islamarkaana maxaabiista Israa'iiliyiinta gebi ahaanba lagu soo daayo, waa sida hadalka uu dhige. Waxa uu tilmaamay in heshiiskani micnihiis uu yahay in Israa'iil gacantooda ay soo geli doonaan maxaabiist tiro badan oo gacanta kooxdaasi Xamaas haatan ku jira. Intaas keliya kuma aanu joogsan madaxweynaha dalka Maraykanka Trump xalayta oo daboolka ka qaaday dhanka kale inuu ka shaqeynayo arrimo badan oo dan u ah Israa'iil, oo xitaa ay ku jirto heshiis nabadeed oo muddo dheer oo lala gaaro Iiraan oo ay dhowaantan ay ku qaadeen weerar. Xogaha sirdoon waxay tilmaamayaan in dhinacyada Israa'iil iyo Iiraan heshiiskooda aanu ahayn mid qornayn, ay macquul tahay in mar waliba ay dagaal ku laaban karaan, weliba dhaqdhaqaaqi ay haatan wadaan sida ay xogaha tilmaamayaan. Laakiin Donald Trump waxa uu leeyahay haddii Iiraan aysan dib ugu laaban bacriminta barnaamijka uraniumka, wadahadalada waa ay yeelan karaynaa, laakiin haddii ay dhacdo in Iiraan ay ku laabtaan, mar kale weerar ayaan qaadi doonaa. Laakiin Iiraan iyana dhankoodana waxay tilmaamayaan inaysan adeegsanba weerar kii ugu dambeeyey haatan Israa'iil ay ku qaaday awoodooda ugu dambeysay 20% ayay tilmaameen inay adeegsadeen. Waxa ay sheegeen haddii weerar kale uu yimaado in markaani lagu kala bixi doono. Dhanka kale, boga Axios lagu magacaabo rajaxumo ayuu ka muujinayaa wadahadalada ee xalayto ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar aan tooska ahayn ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Waxaa la tilmaamayaa in kulamadaasi xalayto ay dhammaadeen iyadoo aan natiijo wax ku oola markaasi laga gaarin oo aysan jirin ilaa iyo haatan qodobaha ay isla meel dhigeen. Waxaana wadahadaladii xalayto la tilmaamay in diiradda lagu saaray gaar ahaan qaabka mucaawinada loo gaarsiinayo dadka jidda Gaza, iyadoo la tilmaamay in umuurtaasina aan la isku waafaqin. Xamaas waxay ku adkeysanaysaa in marinka Rafax guud ahaan si dhabaa loo furo, raashinkana ay ku qulqulaan, sidoo kalena la siiyo jadwal kama dambeys oo ku aadan Israa'iil goorta jidda Gaza iyo deegaanada ay ka baxayso in la sheego. Taasina Israa'iil weli ma aysan caddin. Waxaa muuqanaysa in xitaa guddiga wadahadalka Israa'iiliyiintu ay sugayaan go-aankoodana ay ku riixayaan ilaa ay kulamada ay yeelan doonaan madaxweynaha dalka Maraykanka Trump iyo Netanyahu, xilligaas oo lagu dhawaaqi doono heshiis xabad joojina. Warkii caalamka saaka daawadayaal intaa ayuu igaga egyahay. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa, inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah. Salaamu ullahi calaykum.